Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Maqaayadii maantay waa ay soo guurtay. Reer Xamar, waan idiin soo xiisi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Safar dheer baynu soo galnay, asxaab badan baa ila socotay. Mawlid Mayow ka mid yahay, Abwaantaqilla ka mid yahay, Shiilow Goomay ka mid yahay, Cadaawayara ka mid yahay. Rag culus oo jamaahiira ayaa isoo raacay maanta. Waxaan rabaa halka maantay maqaayadda rukumaha loo dhigay ilaa iyo maalmahan halka aanu sii joogi doonno horta inaan idinla wadaago. Hase haatee, marka hore waxaan idiin taabanayaa doorashadii Koonfur Galbeed loo asteeyey 28-ka bisha Abriil. Waa ay baaqatay. Horta ku bishaarayso sababta ay u baaqatay. Maxaa dhacay? Maxay ku sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha oo warqad ka soo saaray sababo jira awgeedna ku sheegay inay baaqatay? Horta qodobkaana waa idinkaga dhici doonaa haddii Allaha awoodalihi oo ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa maamulkii Jubbaland oo xaaladdu meeshii ugu xumeeday ay ka taagan tahay, qir iyo qir ay ka taagan tahay. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo laba nin oo Mariixaan iyo Ogaadeena kala ah ayaa laga dhex degay. Labadii nin siyaasad baa dhex degtay. Muddo ayay isku labaansanaayeen, mataano ahaayeen, geela labada xag iskala lisaayeen. Hase ahaatee, hadda waxaa muuqanaysa labadoodii khilaaf aad iyo aad u baahsan inuu soo dhex galay, siyaasadu ay taabatay, lana kala jiidanayo oo kala shaki iyo kala cabsi ay imaaday. Halka laga helay waa idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad oo asigana xaaladdii ugu xumeeday iyo culayskii ugu daraay wajahaya 27 sano dabadeed, Puntland oo xilligan ciidamo loo aas-aasayo. Ciidamadii Puntland, haddii ay Daraawiish ahaayeen, haddii ay qabaa'ilaad ahaayeen, haddii ay BSF ahaayeen, dhammaantood, haddii ay Gorgor ahaayeen, haddii ay Danab ahaayeen, oo ay dowladda Soomaaliya la wareegtay, xilligaanna mushaar ay ka qaadanayaan, cabsi soo wajahday madaxweynaha Puntland Siciid Imaaraad, maadaama gacantiisa aysan wax ku jirin. Sidoo kaleetood maamulka waxaa ka tegey dhaqankii oo aad aragtaan inay Muqdisho joogaan. Saraakiishiyaa tegey, ganacsatadiibaa tagtay, aqoon-yahankiibaa tegey, culummadiibaa tagtay, ururkii haweenkaa tegey, Siciiddani iyo wax magaratadii baa isku soo haray. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ayadana waa kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga, dowladda Soomaaliya xalay waxay go'aan ka soo saartay, mucaarad ha ahaato, muxaafadsa ha ahaato, ay mar kaleeto ku adkaysatay, weliba si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka guud ee Soomaaliyeed oo jooga magaalada Muqdisho, marnaba marnaba in aanay ka laaba doonin go'aanka ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed ay awooddooda tijaabiyaan, siyaasigooda iyo kursigoodana ay isbaraan. Mucaaradka kaleetood ee Muqdisho joogana waxaad mooddaa maalmahan inay hoos u sii dhacayaan, albaab kasta oo ka soo xirmaya iyo dhaqaalo xuma soo wajaheeda. Qodobadaa oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado.
Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka fura si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo doorashadii loogu madalsanaay maantay oo ah 28-ka Abriil 2026. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ay baaqatay. Goor dhoweeday warqad ay soo saareen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ayaa waxay ku sheegeen inay baaqatay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed oo isku sidkaneed, taas oo ay ku sababeeyeen in codsiyo cusub ay imaanayaan, musharaxiin cusub araaji soo gudubsanayaan, sidaana loo baahday wakhti dheeriya in lagu daro, ilaa iyo 5-ta Mayna loo qabtay musharaxiinta inay codsigooda soo gudbiyaan. Sidoo kaleeto doorashada waxa ay ku sheegeen inay qabsoomi doonto 10-ka bisha Meey, ayada oo ah doorasho isku sidkan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad oo ahaa Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa wax la yaab leh. Labadaa nin oo laba nin oo Mariixaan iyo Ogaadeen kala ah, wax badan ayay haanta baadilka isla sideen, Jubbaland gacanta iskula sideen, sax iyo qaladba isku garab taagnaayeen. Laakiin maantay oo xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, sida wararku ay sheegayaanna dhaqaalo iyo wakti iyo siyaasad la geliyey, wa ay kala shakiyeen waana ay kala guureen. Xilligaanna laba geed ayay ku jiraan. Meesha ay kala tegi doonaanna waanu isla arki doonnaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaan kugula soo wadaagayaa. Waxaan ku soo gebangabaynayaa Puntland iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Ninka la yidhaahdo Siciidani ushaa dhulka ka dhacdo horta. Ninkaa maalmaha soo socda Villa Soomaaliya ku soo wajahan yahay. Sababtuna waxay tahay wixii uu haayay ayaa laga faramaroojiyey. War inaan kugu badiyo ama waaye kaaga dhumiya ma rabo. Wuxuu haayay ayaa laga faramaroojiyey. Maantay awoodda ugu badan ee uu haysto waa waxa la yidhaahdo mandate. Awood ciidan ee difaaciisa maantay ma jirto haba yaraatee. Kaa marka gabalkiisaa dhacay, haddii uusan Puntland la dhimanna nasiibay leedahay. Walow wararka qaar ay sheegayaan inuu rabo inuu dastuurka furo si uu teeram saddexaad oo aan sharcigu oggolayn oo u tartamo. Qodobka halkaan uga tegayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorasho qof iyo cod ah. Mar kalou ku celiyey, mar kalou ku celiyey, mar kalou ku celiyey. Xalana dhaqanka Soomaaliyeed oo ku sheegay in marnaba aanay ka tanaasulaynin. Xalayna dhaqanka Soomaaliyeed ayuu u sheegay inuusan marnaba ka tanaasulaynin waxa la yidhahdo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waannu arki doonnaa asigana meesha uu tago. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalku hadduu soo gaaray sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.